Kaadida dhiigga waa iska qaaday, uur malihidaa lay dhahay.
Maalin laxdaas waxay leef ka dhex dhigaysay maalintii oo wiilkaas i kubsaday kadib waxaan iska dareemay inaan uur leeyahay.
Laakiinse geedihii uurka lagu baaray laba diilmay soo qortay, inaan uur leeyahay soo sheegtay.
Haddana waxay leedahay bahalkii aan isku baaray wuxuu leeyahay lama xariijimood oo yacni lagu garto gabadha inay uur leedahay.
Ma aqaano.
Anaa kuu soo diraa haddeertaa Xamdaajiro.
Ma dhib mala, waa ku aaminsana.
Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa jilaalkiini Qaraami Boy Official oo had iyo jeer aad kala socoteen ayaa idin soo gudbiyo hadba wixii cusub. Horta runta arrinkan maanta taagan mid lagu degdegi kara ma aha. Dad badan waxaa arkay degdegay oo yacni wiilka caynayay ama maamada caynayay. Arrinkan ani mar hore waa idin sheegay, laba qof hadday isqabsato oo social media soo gasho, labadooda xogtooda soo ogow oo dhammaystiran, kadib soo fadhiiso, ka hadal qof eeda saar daaratay. Inta ka horeysa ma tahay degdega waa arrin shaydaan, ha degdegin. Dad badan waxaa arkay hadda maamo oo waxaan arki jiray oo dadka waani jirtay oo gabdhaha waani jirtay oo dhihi jirtay saan waaye iyo waxa hala sameeyo, oo aflagaada meel lasoo fadhiisatay oo gabadha caynaysa arkay. Marka Soomaalida waxaa idin leeyahay ha degdegina, degdeg ma fiicno. Arrin noocan oo kale ah haddii aad aragtid social media, haddaa ku aragtid adigoona labada qof dhexdooda aan soo ogaanin oo qofba gooni aan usoo baarin xogtiisa, kan kalena aanan gooni xogtiisa usoo baarin, inta iska soo fadhiisato kamerada iska soo qaadato, waxa doontaa iska sheegin. Wiilkani sidaa og tihiin kutaab jaamac oo soo qaata, gacanta gashtay, ku dhaartay inuusan qayilin, inuusan gabadhan kubsanin. Haddana waxaa laleeyahay asigoo qayilayo ayaa la keenay videogiisa. Waxaa la keenay asiga oo markaasi yani waxyaabo kala sameynaya la keenay. Maamada way dhaaranaysay oo waxay ku dhaaranaysay inuu wiilkaas kubsaday oo ay uur leedahay. Maantana waxay afkeeda ka sheegaysaa inaysan uur lahayn. Okay, dadka qaar malaha barnaamijka noocan oo kale way kusoo heshiiyaan. Hadda maamadaani waxaa meel walba la taagan oo leefafka Daahir Calisow iyo dadka kale leefafka soo gala u geeya waa gabdho. Maamada markii la wareysto oo yacni halees dhaho, yacni warka si fiican ha loogu dhuuxa lees dhahana, gabdhaa soo dhex galo oo xogtaana haaya iyo sawirkaana haaya iyo sidaanay ahayd iyo maamada runa sheegaysaa iyo yacni adi isqarxi oo wejigaaga dhig, anagana daaha gadaashiisa kuu joogayna camal miyaa sheekada waa fahmi la ah. Maamadan maanta haddii la wareysto, beri haddii wax kale la weydiiyo, qaab kale ugu jawaabaysaa. Tan kale oo meesha jirta waxay tahay maalintii oo wiilkan ku kubsaday, ilaan maalin ahayd 8dii subaxnimaa dhahday, kuma dilin, howlihiis markuu kaa dhamaystay wuu iska kaa daayay, soo maaha? Waxaa joogtaa waddan sharci laha joogtaa, Kenya ayaa ku sugan tahay. Isla maalintaas waxaa la rabay isla waqtigaas in xarunta kugu dhow ee booliiska ah aad tagtid oo aad tidhaahdid wiil noocaas ah oo gurigaas degan ayaa wuxuu igu sameeyey xadgudub noocaas ah. Waa marka ugu sahlaneed. Isla markiina qofkaasi haddii uu ku kufsaday way kala caddaan lahayd oo isla markii ayaa lagu baari lahaa, waana lagaa heli lahaa yacni kufsiga iyo wax dhibaatada aad sheeganaysa. Laakiin ma aadan samaynine, 3 bilood kadib ama ka badanba hadda waxaa lasoo fadhiisata leef yacni wiil ay kubsaday, arrinkii oo qalalay, raadkii oo tirtirmay, caddeemihii oo baaba'ay, adigoon waxba gacanta ku haynin, yacni wejigina waa iska fiiqday, dadkiina wax yacni muuqdo oo qof hadda kuu qabanayo ma jiro. Dadkan qof walba waxaa waaye dantiisa kugu wataa oo waxaa waaye leefkiisa kugu kala kacsanayaa, yacni wax faa'iide ah kama helaysid inay wejiga kaasii fiiqaan maahane. Arrinna maalintaasi kugu dhabeed, maalinta hawsha ay dhacday saldhigga booliiska kugu dhow haddaad tagi lahayd oo aad dhihi lahayd gurigaas nin degan aa waxaas igu sameeyey u kabsaday, isla marka booliiska soo baxaan la qabta asiga, Adigana waxaa lagu marsiin lahaa baaritaan. Haddii markaas lagu helana, dee asigana xabsigu ahaa lahaa, adigana waa gar heli lahayd. Laakiin maanta wixii yacni mar ay wixii oo dhan ay baabi'een ayaa social mediaha soo gashay. Haba ahaatee, dadka waxaa leeyahay arrimaha noocan oo kale ah in lagu degdego ma fiicno. Hadda maamada waatan waad arkaysaan, berina waxyaabo kale ayaa arki doontaan. Ama maamada eedda, yacni maamada garta lahaa doonto, ama wiilka ayaa garta lahaan doono. Labadooduba qof unbaa garta lahaan doono. Inta ka horeyso adiga ha degdegin, sug, maalinba waxbaa soo baxaye, iska sug, u kaadi. Marka waxaa idin leeyahay dadka fiidiyoyada ka soo hadla ama yacni ka bixiya faaqideynta ka bixiya in degdega aad iska daysiin. Qofna qabiil yacni ha ku taageerin, qofna qabiil ha ku caynin, wiilkana ha xigsanin, maamadana ha xigsanin, qof dhexdhexaada noqo. Waa idin salaama, waa brotherkiina idin leh. Wixii kusoo kordho waan idinla soo wadaagi doonaa xaqiiqada inta markaasi ay kasoo bixi doonto. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.